Gudoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha xisbilxaakimka talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, ayaa ku dhawaaqay wakhtiga la qabanayo shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye, kadib kulan ay isugu yimaadeen guddida qabanqaabada shirweynaha xisbiga Kulmiye.
Waxaanu maanta halka kaga dhawaaqaynaa in xisbiga Kulmiye uu qabsan doono shirweynihiisii afraad bisha Oktoobar ee foodda inagu soo haysa, bisha 10aad ee sanadka 2020-ka, 4teeda, 5teeda iyo 6deeda, haddii Ilaahay ka dhigo oo dee qadarka Ilaahayna gaadhsiiyo. Ku talagalka xisbigu maantaanu ku dhawaaqaynaa waa sidaa weeye. Marka waxaan u diraynaa oo ugu baaqaynaa xubnihii xisbiga, golihii dhexe xisbiga, ergooyinka shirweynaha iman doona inay isu diyaariyaan oo u diyaargaroobaan ka qayb qaadashada shirkaa. Waxaanu ka dhici doonaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayuu ka dhici doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ku talagalkayga waa saddexdaa maalmood inuu socdo. Waa loo diyaar garoobayaa.
Dhanka kale, gudoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha xisbilxaakimka Kulmiye, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, waxa uu ka waayay waramay taariikhda xisbiga Kulmiye iyo muddadii uu jiray iyo shirarkii kala duwanaa uu xisbigu soo qabtay, isagoo xusay inay waayo arag u yihiin shirweynayaasha kala duwan ee xisbiga Kulmiye.
Waxaan filayaa inaanu nahay xisbiga uun afar shir ama saddex soo qabsaday, kii afraadna iminka u diyaar garoobaya. Waana de wax sharci ah oo ama sharci qaran ha noqoto oo xeer fudhiin uu amrayo, ama kaayaga xisbigaba ha noqoto, xeroosaadka xisbiga ha noqoto, ayaa waxay inagu waajibinayaan in shirarka xisbiyada la qabto shantii sannadoodba hal mar. Dhinaca kale markaad ka eegto, annaga waxaad mooddaa saan u qabanno shantii sannadoodba hal mar inuu ka yaryahay, waayo marka xisbigu yahay 18 jir ee afar shir uu yahay, waa 4 sannadood iyo barhba shir baanu qabannay. Marka waanu buuxinay annagu runtii shuruucdii.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.